Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha Saamiya, YouTube-ka iga daansuwa Saamiya Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku cusubtahay, fadlan subscribe subscribe gaarno 500,000. Aad iyo aad mahadsantihiin Mr. Lose iyo Marwaan oo kaamirada noo haya. Maanta maxaa sameynaynaa?
Yes, maanta Saamiya horta wax noo wado.
Maanta challenge ma ahan, game ma ahan, wixii la isbuursanaayo ma ahan. Waxaa sameynaya maanta waxaa waaye Lose ayaa maanta ammaano saaraya. Weligaa ammaano ma qaadin?
Ammaano oo challenge ahaa?
May, ma ahan. Ka hor dhicin, anaa kuu sheegaayo. Waxaa waaye waxaa rabaa inaad gift ku dhiibo. So yaa isleedahay ku dhiibi kartaa lacala, maadaama oo safar aad tahay, anna waxaa niyeystay inaa u dhiibo gift. So giftigaasoo meel aan mariyo iyo dada u dhiiba aan lahaa, waxaa ii fududaatay maadaama adaa safartee chance ayaa good chance. So wax kale ma ahan oo ku sheegaa, waxaa gift kugu dhiibaa Kooko Buule iyo Cadnaan Muuse. Meme, Cadnaan Buule iyo Kooko Muuse.
Kuwa saxneed.
Ko ma saxanayn, haddaa saxanay ma Marwaan?
Haddaa saxantay.
Okay, that's it. Okay.
So Kooko iyo Cadnaan waxaa rabaa gift qaaliga inaan kugu dhiibo, adna ammaanada ay ilaalisid, sidaa ammaanada ay tahay ay igu geysid. Diyaar moo?
24 saaca safarkii ka dhiman.
24 kaasaa xataa gurigaaga ooleysaa. Ani isla haddaa gadayaa, isla haddaa xirxirayaa, isla haddaa shabadaada kusoo ridayaa, way kugu jiraysaa, waa qaadi insha Allah.
Warkaas wadaya.
Okay, diyaar waaye. Anyways, ani muhiimadeydu waxaa waaye inaan gift kugu dhiibo Cadnaan iyo Koko, giftigaasna si oo nabad eh aa ugu geysi insha Allah.
Bas wax boorso galay reexa marka maxay sameeyaan? Maxay ku dhahaan markaa safarta ay ku arkaan? Ku dhahaan alaab jiif iyo qaad.
Ee ana tareen ma aha, tareen waxaa ahay ani.
Ad marka alaab jiif iyo qaad ay dhihin le.
Mee alaab Ma ani wax culus ma ku dhiibayo, waxa ku dhiibaa Wax yar oo ne yani ayakana ay ku farxi doonaan markuu gaaro insha Allah.
Wax kale dhan maa qaadaya. Intaas kaftan waa.
Wax badan ma kuu raraayo, laakiin maybe inay Koko waxyaabaheeda ay yar bataan, sababtaa waxay jeceshahay haddaan soo aruuriyo maanta dhan ma soo keeni karo mugta. Kan qaad, kan qaad, kan qaad saa u dhahaya, inay bataana ka cabsanaa.
Mama, waa qaadaynaa wixii boorsadaas galaayo. Maxaa hayaa bor wax si loo qaada Ilaahay barade.
Wallaahi bilaahi Waana ka xumaa, aad iyo aad aan u xumaa loo sameeyey doono beri toole insha Allahna.
Waa qaadaa.
Safarkaagan de beri waa soo joognaa, adigo beri oo dhan ilaa inta diyaarad kiraasana waa soo joognaa.
Ani aad elbam isku raacay.
Anaa adeer boorka ku raacaya.
Maya.
Maxaa jira?
Saamiye waa emotion, yani qof u samaysan ma jiro. Saamiye emotion way u nugushahay. Ani aan israaceen, ani aad had video markaas la sameyno waa ismacsalaameynaynaa.
Ani airportka.
Wallaahi billahi tala asaas qoran ani adduunyada waxaa u necbahay.
Guys, soo sheega, ani maanta dhan waxaa dhahaa loo seegay airportka inaa kuu raacaa raas, wuxuu leeyahay may.
Mataqaana, wallaahi ma jeclina airport. Qof nin oo yidhaa taxi inaan raaca airportka taga jecla.
Because adaa emotional oo waxaad dareemaysaa.
Sababtoo Sababtoo ah anina waa gubanaa, ma fahmin, ma ku qanacsani. Shal markaan inta imaanaya Saamiye kora iska naqaanin, laakiin waxaa la dhahaa mataqaana qofka bini'aadanka ceesh haddaa loo cuntid, aad la joogtid, yacni aa is aragtiin, arigiin isku bato. Waxaa waay shal meeshaa isku joogtay, maanta isku joogaysa. Saamiye walaashii waaye. Wallaahi Allah ku sharfo, ma fahmino, abaalkaa ma gudi kari weligay ku ilaaway oo kugu faani doonaa. Marka insha Allah anu waan soo laabanaya.
Insha Allah waa soo laabanay, taas hada la'aan waaye, waaba lagugu adkeynaa inaad soo laabatide. So annagana waa kula qabsanay loo see awal TikTokii meelahaas markaa ka arkayo waxaa malin jirin oo qof xiran, wallahi been kuu sheegaya.
May, warkaas waa
Qof xiran oo cabsi cabsi waxaa dhihi qawle waa.
Ani reer qawmi guys.
Laakiin wallahi qofka dabeecad wanaagsan
Idinkan anina qiimeeya Saamiye, yani fiiriya inay airportka ii raacin ma ku laho, commentigaas lagu kala baxa.
May, ani waa ku
Ama ani commentiga kala bixina.
Commentigaana kala bixinaa.
Adii codeeya maaha guys, emotionada si loo ilaaliyo. Wallaahi adduunyada waxaa u necbaa qof inaan ka tago. Okay, meeshaan inaan ka tago waxaa igala xun dadka aan ka tagaya, yani mid ma ku qanacsan. Ani dad waa u tegi inaan u taga caadi ita, laakiin inaan kasoo tago waa tan igu xanuunka badan. Hadaa qofkan bil kadib xitaa isku soo laabanayno. Mar guys, commenti maxaa kusoo qortiin Saamiye khushuuca dambe inaan aragno marka.
So markaa waxaa ka cabsanaa airport dhan ba in la diido.
Maba na raacaysid balidho.
Maya, horta gabdhaha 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 maarkino.
Soo loo sii camal ii diidaayo. Aan loo sii ku raacayo waxaas adaa lagu dhaama.
Ani waa i raacay horta, ma fahmino.
Waa isku qoranayaa.
Kooko hadda fiiriya, Kooko markay bixisay qofka ugu darnaaya ahayd maa.
Qofkii noloshayda qofkii iigu darnaa oo iga safri waayo oo aan saas aan dareemo.
Dumaraa isla tihiin. Ya dumaraa dumaraa isla tihiin, waa isdareem. Aan wax yaraa isla joognaa horta, ma fahmino.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah adi iska joog hadiida anaa ka qaadayo, ha isdhibin, boqoradaa tahay, naso, ma fahmino. That's it. Warka maqal, walaalkaa warkiis maqal.
Diyaar waaye. Walaalkay wuxuu ii raabay because waxaa la dhahay emotional tahay, asigana wuxuu nacayaa inuu asxaabtiisa uu ka tegay, mac salaama, bye bye.
War ani
Adduunka ilaa airport taas horta wax ka
Ani hadda makuyo beri ani laba qof aa iraa aragta, labadaas qof xitaa iska reebi lahaa falkeed inaa galaa rabaa.
Waa ku qasbantahay because inay gaariga kuu wadaa alaabta kuu qaadaan.
Garaabaa Raacaan garaab gaariga gadaal ag saara. Wallahi.
Horta Marwaan ma reebi kartid, waa okay, beesana kaba sii daran.
Marwaan iyo beesle waayba, ma fahmino. Ayagana moota ma ku qanacsan inay raacaan, sababtoo ah waa dadkii 24 sac kasto, 3 saacood, 4 saacood ay ismoogeen bis.
Ah, wallaahi.
Ma fahmino?
Mar walba isa joogtiin.
Yaa marka insha Allah hadiidan soo diyaari, waa qaadaa.
Hadda Hadiida xataa waa
waana geeni. Commentigana hasdhibin, boqorada soo qora.
Ha isdhibin, airportka aadi maysa furaysin.
Ha ha.
Ani maa rabay, laakiin haddii oo adigu qanacsan tahay inaad keligaaga aad baxdid
May, wallahi bilaa tala wallahi wallahi ani maxaan qanacsana inay keligii airportka saaray, laakiin labadan nin xoogay igu qabaan oo yani xoogay rabaan inay igu wadaan, ma fahmino. Marka insha Allah.
Okay, insha Allah hadda giftiyada iyo waxaas hadda diyaarinaa, loo sayna dhinaciisu ka diyaar garoobaya, asaga safar waaye. Asagana alaabihiisa wixiisa laga gadaynaa insha Allah, waa arki doontiin. Giftiga mani tusaayade yaa giftiga waxaa waaye surprise waaye. Haddii oo giftiga aa u diraayo aa usii duubo inta kasii arkaan ma noqonayo gifti ma noqonayo.
Sax, ayaga ha furtaan.
Ah, ayaka inay waxaa rabaa marka u tago si kedsi ay ku arkaan ay ku furtaan.
Furtaan.
Laakiin inaa kaamarada kasii dhex tusa ma rabo, laakiin waxaa waaye gifti aad iyo aad u qurux badan.
Ayaga buu fahmayaan.
Kookoona ku qancaa, Cadnaan uu ku qancaa, waa hubaa insha Allah.
Kulley waxay jecel yihiin iyo waxay la jeclaataa insha Allah.
Waxaa jeceliina waa ogey be, waxaa jeceliina ogadaa.
Yaa nala socday.
Ay sabax. Midkii oo Kooko leedahay iyo midkii oo Cadnaan leeyahay. Maxaa?
Haddaay waxaa dhahda mataqaana kan Kooko waa badan.
Maadaama oo Kooko gabar tahay, wixiyga inay bataana laga yaabaa.
Kanaa badan horta. Fahmino, kanaa Kooko leedahay.
Okay, pinkina waaye, gabdhahana pinkay leeyihin, wiilashana buluugay leeyihin.
Yaa cadanaankiisi kan waaye, kana Kooko waa iskale.
Oo saas waaye. Giftigan waxaa iskale Cadnaan, giftigaana waxaa le Sida kala wareeji giftiga meeshu ka qurxan aakhirse.
Taagno Madiina isla joognaa.
Afka hore.
Alaabta waa waxaa ka buuxisay, fahmino. Madiina ma taqaanaa horta?
Madiino.
Madiina ma maqashay?
Ah.
Xamar ku taala.
Xamaray ku taalaa Madiino.
Ani Cadnaan Madiina isla deganaa, hadiidiis iyo helaa horta.
Ah, okay, Kookona?
Kooko anaa wax sameynaa, waxaa sameeya waa la yaabi doontaa, balan waay.
Laakiin ammaanay kugu yihi labadaas.
Wallaahi sidooda ugu geeni.
Ma ana ad mas-uul aa tahay, ani waa ku aaminsanahe.
Warkaa ku dhow.
Giftigan qof kale maba ku aamini lahaynba. Adi hadday ahaan lahayna qof kale gifti u dhiibi lahayn.
Maya, wallaahi waa saan saan miigu dhibino.
Ah.
Muuqaalkay ka arki doona saan inaa ugu geeyo.
Isla bacahaasaa rabnaa.
Haa, tan tii Kooko waadsaa pink.
Waa kaasaa?
Blue waay.
Waa kaas.
Sideed warkaas.
Cadnaan giftigiis, Kooko giftigeeda, insha Allah inay nabad ugu tagaan aan rajaynaa. Adigana walaalkay inaad nabad ku tagtid iyo caafimaad aan rajaynaa insha Allah.
Insha Allah ay saanay u ogtahay.
Waa kaas.
24 saac socod ilaa 24, 48 saacood kadib dadkan waxood bay helaan insha Allah.
Insha Allah.
In loo geeyo caddaan inay soo duubaan waayo.
Caddeen.
Laakiin anaa u sheegay giftiga rafaada oo soo maray, duuba leeyahay, duuba dadka.
Imise saacadood baa raadin alaabtaas yar?
Haddii kale loo sii wuu leexsaday la isdhihi waa ogeeya, ayagaa soo duubayo.
Saas waaye.
Haddii ayaga duubaya xitaa anaa ka soo duubayo.
3 saacadood.
Ay waa kaasaa, waa nii keen.
Walaalkee, aad iyo aada kuma uga mahadsan tahay maadaama aa iga aqbashay inaa iga ii geysid giftigaas quruxda badan leh. Aad iyo aad aa mahadsan tahay walaalkee, mahadsanid le sas ku dhahaya leh, because alaabtaanita wax niyadda aa ku hayay ayuu waxaa isku soo aaday adi safarkaagii. So waa kuwana giftiyaashan.
Intaan anaa kaa geeya, intaan ka welwel la'aanna.
Diyaar Diyaar waaye.
Ka welwel la'aan waa dhehe. Ka welwelin intaan.
Insha Allah.
So insha Allah intaasuu videogeenu ku egyahay. Videogeenu intaasuu maanta ku egyahay. Giftiyaashaas oo aan ugu talagalay Koko Muuse iyo Cadnaan Buule.
Magacyadaas isku daba marisa.
Magacyada waa la isdaba mariyey, saasuu sax ku yaala dee. So aad iyo aad aa umahadsantihiin, guys. I hope videoga inaad ka hesheen. Videogan video lamid inta kulmi doono, waxaan iga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Bye bye.